Kulanti wanaagsan daawade, waa sidee xaaladda deegaanada Sabiib iyo Caanoole? Dagaal culus ayaa maanta mar kale ka dhacay, iyadoo maleeshiyada Al-Shabaab meedadkooda labadaasi deegaan ay daadsan yihiin. Faahfaahintii u dambeysay ayaan rabaa, saaxiibyaal, inaan idinla wadaago ee soo dhawaada. Wararka imaanaya deegaanada Sabiib iyo Caanoole oo ka mid ah deegaanada muhiimka ah ee hoostaga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose waxay warinayaan in deegaanadaasi maanta ay ka dhaceen laba dagaal oo dhex mara ciidanka dowladda iyo maleeshiya ka tirsan Al-Shabaab oo weerar arbushaad ah halkaasi kusoo qaaday. Labada weerar oo waqtiyo kala duwan ay u dhexeysay, midka hore wuxuu dhacay saaki waqti hore, laakiin saacado ka hor waxaa dhacay weerarkii labaad oo maleeshiyada Al-Shabaab halkaasi ay ku qaaday. Labada weerar ciidamada dowladda ayaa si deg deg ah uga jawaabay oo maleeshiyada Al-Shabaab jab ayaa kasoo gaaray, oo waxaa loo diiday in gudaha deegaanka amba deegaanada ay gudaha usoo galaan. Saraakiisha ciidanka hogaaminaya ee ku sugan aagga deegaanada Sabiib iyo Caanoole waxay sheegeen inay dileen in ka badan 15 maleeshiyada Al-Shabaab ah, meedadkana weli deegaanada ay yaaliin. Dhanka ciidanka dowladda, dagaaladii ka dhacay Sabiib iyo Caanoole khasaaraha soo gaaray lama xaqiijin karo, laakiin ciidanka dowladda khasaarahooda aada ayuu u yaryahay, maadaama ay difaac ahaayeen oo maleeshiyada Al-Shabaabka ahaa weerarka soo qaaday ay ka hortageen.
Isbitaalka Amora Specialist waxa uu dalka keenay qalab casri ah oo adigoo aan qalin lagu marsiin ama dawo lagu siin ayaa lagaa daaweynayaa hamayarida ragga. Waxaana xaadir kugu ah isbitaalka dhakhaatiir PhD sidata oo 20 sano wax ka badan ka shaqaynayay cilmiga cudurrada ragga.
Kooxda Al-Shabaab dhowaan ayaa deegaanadaasi dagaal looga saaray kadib markii maalmo ka hor ay qabsatay kooxdu. Deegaanadan waa deegaano muhiim ah oo ay degan yihiin cutubyo ka tirsan ciidanka 14-ka Oktoobar iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Gorgor. Labadan magaalo marar badan ay kooxda Al-Shabaab ay weeraro kusoo qaaday, laakiin khasaare kala duwan ayay kooxdu kala kulantay. Ciidamadii dowladda ee ku sugnaa ayaa cashiro lama ilaabaan ah u dhigay. Dagaalkan ka dhacay waqtiyo kala duwan deegaanada Sabiib iyo Caanoole wuxuu kusoo aadayaa iyadoo maalintii shalay ahayd halka lagu magacaabo Lambar 50 Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu u gaaray sidii loo dhiirigelin lahaa geesyada qaranka. Fariintii Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu gudbiyena waxay ka muuqataa in ciidanka Shabeellaha Hoose joogeen ay qaateen, islamarkaana kooxda Al-Shabaab cashiro lama ilaawaan ah ay u dhigayaan. Abaabul xoog leh ayaa sidoo kale gobolkaasi ka socda. Ciidamada dowladda ayaa qorsheynaya in kooxda Al-Shabaab ay ka saaraan wadada isku xirta Afgooye ilaa iyo sidoo kale aagga degmada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wixii waraga kasoo kordho dagaalka ka dhacay deegaanada Sabiib iyo Caanoole, wararkeena soo aadan ayaad ku daawan doontaan.
Ma duusho diyaarad ka raaxo badan Premier Airline, waana shirkad diyaaradeed oo ka shaqaysa dhammaan gobollada dalka, waana diyaaradda keliya ee ka wada degta dhammaan garoommada ku yaala dalka Soomaaliya. Sidoo kalena waxa ay duulimaad ku gaalaa bixisaa dalalka deriska sida Kenya, Uganda iyo weliba South Sudan. Waana sababta qofka raaca diyaaradda Premier Airline uu uga nasiib badan yahay kuwa gala safarada aanu qalmin. Premier Airline.